Bishaaradii naftayday, bogta waxaan ku soo maray batalaalihii uu Boodhari ku aasnaa.
Insiba walisita hidihilay wadayaqin asluubtii hooyadee hormuud baan dhaqan u ahay. Haldaabalayda insiba walisita hidihilay wadayaqin asluubtii hooyadee hormuud baan dhaqan u ahay.
Waxaanu mahadnaqanaa runtii maamulka jaamacadda New Generation oo runtii inoo suurageliyey amba ardayda u suurageliyey runtii inay ku soo bandhigaan talentigooda iyo dhaqankeenna oo xafladdan lagu noolaynayo, oo runtii ah barnaamij aad iyo aad muhiima oo aan uga mahadnaqanno ka bangi ahaan maamulka jaamacadda, aanu kula dhiirigelino runtii barnaamijyada noocan oo kale inay joogteeyaan oo daayarteena la baro dhaqanka iyo hiddaha aynu u leenahay soo jireenka. Marlabaadka ka Daarasalaam baan ahaan waxaanu ugu bishaaraynaynaa ardayda jaamacadda New Generation in jaamacadda loo xidhay portal ay ku bixin doonaan fiiga jaamacadda oo la yidhaahdo e-receipt, oo aan ugu talagalnay adeegyada waxbarashada, taasoo idinka caawin doontaa in amba aad kaga maarmi doontaan inaad tagtaan xarumihii bangiga xilliyada aad imtixaamada galaysaana. Marka qaarkood ardaygu uu ku habsaami jiray. Iminka ardaygu isagoo isla jaamacadda jooga ayuu bartan ka geli doonaa akoonkii jaamacadda, magaciisa iyo ID-giisana uu ku qori doonaa, isla warqaddii iyo receiptkiina isla iminku xafiiska ka qaadan doonaa, ay printerka xafiiska uga daabici doontaa. Markaa taa ardayda waan ugu bishaarinayna inay kaga maarmi doonaan runtii queue-gii iyo xilliyadii uu bangigu xidhnaa. Jaamacaddana runtii ka bangi ahaan waanu soo dhoweynaynaa, wax kastoo ay u baahan tahayna runtii amba sectorka waxbarashada inaanu dhiiri gelinno. Ka bangi ahaan aad iyo aad baanu runtii u garab taagannahay ardaydan amba jaamiciyiintan mustaqbalka markay soo baxaanna. Ka Daarasalaam ahaan iyo ka Telesom Group ahaanba runtii shaqaalaysiintooda qayb weyn buu ka qaataa runtii bangigu marka.
Ardayda kala duwan ee tartanka iyo bandhiga qiimaha badan halkan ku soo bandhigtay, run ahaantii marti sharafta iyaguna madasha nala qurxiyey ee daawanaya barnaamijkan qaybihiisa kala duwan. Waxaynu maanta u fadhinaa diyaargarowga run ahaantii tartanka. Tartamada maanta lagu tartamayana waxa weeyaan tartanka suugaanta oo aynu gudageli doono. Barnaamijka tartanka suugaanta kuliyad walba waxa uga qayb geli doonaa hal qof. Waxaan ka codsanayaa in bartaa loo diyaariyo oo ay halkaa run ahaantii ay soo fadhiisan doonaan ardayda u matelasa kuliyadaha kala duwan. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa panelku inay halkaa shanta panelka halkaasay fadhiyaan. Run ahaantii waa shanta bahda suugaanyahanka iyo bahdii fanka oo Sahra ay nagala joogto, Saareleyso, aynu iyadana uga mahadnaqano sida quruxda badan ee qiimaha badan ee ay shalay iyo maantaba halkan inoola joogtay. Sidoo kale bahda suugaanta oo run ahaantii ay nala joogaan abwaanada oo ilaa shalay nala joogay, waxay diyaar u yihiin inay qiimeeyaan aqoonta iyo xirfadda ardayda ee ay ku tartami doonaan. Waxaa la qiimeyn doonaa muhiimadda gabayga uu bixinayo iyo ahmiyadda uu gabayga ama maansada ardaygu halkan uu ka jeedinayo ay leedahay. Waxay qiimeyn doonaan khaafiyadda sida uu u raacayo ardaygu. Waxay qiimeyn doonaan sidoo kale run ahaantii kelmadaha dhaqanka ee uu isticmaalayo iyo miisaanka ay leeyihiin. Qodobadaasaa lagu qiimeyn doonaa. Kuliyad walba waxaanu ka codsanaynaa kuliyadaha ku tartamaya ee tartanka dhaqanka toddobaadka jaamacadda New Generation 2026, Gabiley Campus iyo Hargeysa Campus, ardayda kala duwan ee kuliyadaha u tartamaya waxaan ka codsanaynaa inay halkaa soo fadhiistaan. Si toosa waxaynu u gudageli doonaa tartanka. Qiimeynta guddiga ay noo samayn doontaa. Intaa kadib waxaynu geli doonaa guddigu inay runaantii Tour ama ay soo wada booqdaan qolo walba plotka iyo halka ay ku leeyihiin bandhigana halkan. Qolo walba waxaa la eegi doonaa runaantii qaybta cuntada iyo dhaqanka ay soo sameeyeen. Ardayda waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay u diyaargaroobaan guddiga u iman doonta ee qiimeyn doonta cuntooyinka dhaqanka ee ay soo sameeyeen. Ardayda u sharaxasa inay iyaguna sii diyaariyaan. Labadaa tartan baynu toos u gudageli doonaa, bal waxaynu horreysiin doonaa tartanka suugaanta oo halkan ay kuliyaduhu ku tartami doonaan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa natiijo fiican, waxaan rajaynaynaa suugaan wanaagsan inay ardaydu soo bandhigi doonaan. Waxaynu ardayda marka ay dhammeeyaanna si toosa ugu dhawaaqi doonaa natiijooyinka kala duwan. Waxaynoo diyaaraa run ahaantii abaalmarinihii qiimaha badnaa aynu ugu talagalnay, abaalmarinaha ay jaamacaddu bixin doonto iyo run ahaantii bangiga laftirkiisa oo isaguna abaalmarin ugu talagalay ardayda oo inala bixin doona. Abaalmarinahaasi kuma filna dadaalka ardaydu ay sameeyeen, run ahaantii diyaargarowga ay sameeyeen, laakiin wuxuunbay tahay dhiirigelin. Abaalmarinaha dhaqanka khuseeya ee halkan lagu bixin doonaa dhiirigelin uunbay jaamacadda ka tahay, laakiin waxaynu dareemi karnaa inay ardaydu sameeyeen dadaal ka weyn, diyaargarow ka weyn iyo tacab ka badan intaa inay galeen. Waxaan rajaynaynaa tartanku inuu si qurux badan inoogu soo dhammaan doono. Hadhow tolana waxaynu ku dhawaaqi doonaa natiijooyinka ardayda xaqa u leh ee shaqaysatay ee dadaashay iyo dadaalkoodii halka uu kala dhigay ayaynu ku dhawaaqi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan ka codsanaynaa ardaydu inay halkan soo wada fadhiistaan. Waa bahda suugaanta ku tartami doonta kuliyad walba.
Dabalayda insiibaan weli sitaa, hidihilay wadaayaqayn, asluubtii hooyadey hormuud baan dhaqan u ahay. Haldaabalayda insiibaan weli sitaa, hidihilay wadaayaqayn, asluubtii hooyadey.
Salaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cumar. Waxaan ka socdaa ama aan suugaanta ku matalayaa kuliyadda FBE and Social Work ee Gabiley ama campuska Gabiley. Gabaygaan ku tartamaya magaciisu waxaa la yidhahdaa Waladul Khayr. Waladul Khayr oo micnaheedu ay tahay maadaama Ilaahay inagu simay, maxay ahayd, inay jaanisna inoo siiyey inaynu wax baranno. Waa gabay duca ah oo aad Waladul Khayr aad ka dhex arki doontaan. Maxay ahayd, gabay isku micnayn doona. Waxaan bilaabayaa gabaygayga. Wuxuu yidhi: Dhaaxaa dushuun laygu siday, dhaaxaa dushuun laygu siday dhalasho dabadeede, daciif iyo haddaan beri ahaa muujo duud saaran, docda waan gurguurtay ilaa daafta mooyaane. Haddii dibadda lay diidi jiray deerka inaan gaadho, dudadii inaan maqal ku jiro duleedka mooyaane, haddaan dalag fallay quudhi jirin dunyo inaan raaco, asaagay intii haal qabtaan duni la soo koraye, daleedaha inbaa jeebsato eelku daashadaye, duruustiiyo waxbarashada in baan laga diiwaan geline, darbijiiftu may galabsan shay lagu dambaabaaye, duruufaha ifkaa wiiqayoo seexshay dibadahaye, waalidiinta ictirafiisa bay duni ka waayeene, istabere markii lagu yidhay dibadgaloobeene, anse doqon nasiib la'aan hoo waalid loo diraye, anse doqon nasiib la'aan hoo waalid loo diraye. Haddii dhaaxad lay daalay oo laydan seegaayey, dartay dheelka waagiyo haddii duhurka loo kacayey, dayaciyo haddii layga jira diif inaan yeesho, dugsi iyo iskuul aan dhigtiyo diinta mooyaane, dakhli keen haddaan laygu odhan daasad kolan qaato, oo intaa daryeel iyo tacliin layla daba joogay, doorku abaalgudi lahaa doob galaan ahaye, dogo waladu khayr inaan noqdaan duco ku marayaaye, igu deeqa aamiintu waa darajo iyo heele buu yidhi. Allahayow nin lagu diirsado dunida loo aayo, deeqdaada nima siisay oo daaja reerkooda, karti iyo dadaal ruux lahoo qoys ku doogaayo, danab iyo haliyo lagu dago daalka biinaaya, dugsi dhaxanta celiyo rabow damal hoos joogo, dabciguisubnibuucayo oo dabacsan oo fiican, dunidaada iga yeela oo deeqsi baa tahay. Dubuq waalid caaq baa yidhaah dogobka naareede, daryeel waalidkii laga helaa duco hagoognaane, dabuuteeda kaandhayeelsanee hooyadii dihatay, aabbihii nimaan diidahayn dirasho yeelaya, degdegsiimo ruuxii u fala dalabka waayeelka, dunidaada iga yar rabow deeqsi baa tahay. Doqon baa abaal dhaca haddii duni la kaalmayne, dugsiyada kuwii igu daree igu dadaalayey, anigoon da'dheerayn kuwii diinta ii dhigayey, kuwii dunida ii samafeeye darajo ii yeelay, duwaaqaygu ma hilmaami karo daa'ima bidkaye, tabacooda kaa daayacay ee dadaalaya, dunidaada iga yar rabow deeqsi baa tahay.
Allahayow nin lagu doogay oo diifta biinaaya, dadka kii anfacaya Rabow diinta u adeega, dalka kii ilaashay Rabow qaran difaacaya, calankiisa nimu daacadoon Doollo dhaafsiisan, damiirkiisu nimu siinahayn daayo caradkaaga, dunidaada iga yar Rabow deeqsi baa tahay. Addoomaha intii diir madow ha u darnaadeene, ciiddooda dahabka iyagoo dooxan garanaya. Addoomaha intii diir madow ha u darnaadeene, ciiddooda dahabkale iyagoo dooxan garanaya. Allahayow diyaarada nasaar duulal baa dhahaye, qof damiirku nool yahay ma dego dalal shisheeyaade, nimaytiisu deeqdo Rabow dawarsi goob yaalin, oo dalag xasiidyo koluu garab ku daadaadsho, oo dalag xasiidyo koluu garab ku daadaadsho, oo dalag xasiidiyo nimaytiisu deeqdo Rabow dawarsi goob yaalin, oo dalag xasiidyo koluu garab ku daadaasho, dagalkiisa imaansadoon dibad u aqal taagin, dunidaada iga yar Rabow deeqsi baa tahay. Waagii dilaacaba waxbaa dunida la arkaaye, ragna damaca quud iyo xilqaad kama dayoomaane, masab dowladeed iyo haddaan madax u doonyaysto, dalka inaan hoggaanshiyo haddii maamulay doorto, damiir xum horuu noo hallaga degalka aan nahaye, daalin iyo Rabow ha iga dhigin doqon awood sheegta, daalin iyo Rabow ha iga dhigin doqon awood sheegta. Daliilada Qur-aanka iyo siday diintu sheegayso, ruux quraan ninkii dilay iyadoon diina u bannaynin, dadka oo dhan inuu laayay buu daa'im la mid dhigaye, dan siyaasadeed iyo anoo damaci riixaayo, dan siyaasadeed iyo anoo damaci riixaayo, dhiig islaam inaan daadiyaa waa dadkana weyne. Allahayow dadqaad ha iga dhigin dusha ka insaana, Allahayow dugaag ha iga dhigin diirta unkaaga, Allahayow dadqaad ha iga dhigin dusha ka insaana, yaa noqon digtaatee Rabow duunka laga hiifo. Allahayow hoggaan dabacsano, Allahayow hoggaan dabacsanoon dadka cabuudhinaynin, duulkii mucaaridaha hoggaan durba xabsiya geynin, dacwadiyo dhaliilaha hoggaanta, dacwadiyo dhaliilaha hoggaanta wa ka eegaaya, dimuqraadi ku aan diidahayn doorashiyo loolan, oon daadeg laga waayahayn doorka uu seego, dunida iga yar Rabow deeqsi baa tahay. Allahayow waxaa diidda iyo digigubkaan geysan, dadku ninbuu sameeyo Rabow kala dir soocaynin, oon xidhan dirays reernimeed daacad u adeega, bulshaweynta kaan kala dilay nabad ku daadihiya, kala duruga shacabka iyo ninkiisa ima diidaaya, isku duubnidood iyo ninkii wada jir doonaya, dagaalama nimaan odhanahayn daris walaaltooyo, dunidaada iga yar Rabow deeqsi baa tahay. Nimaan daynusanahayn Rabow dulmaxatooyeynin, nimaan daynusanahayn Rabow dulmaxatooyeynin, ammaanada nimaan didhi ka siin, daahir ka amaasuq danta guud, Allahayow nimaan dayr ku soo oodan, xoolaha dadweynaha nimaan daara ka binaysan, danyartiyo agoomaha nimaan dunyo uga dhaaran, ducafada ninka lamaynayoon dayrinkii baahan, dayactire naflaha kii il daran diir u naxa yeesha, dayactire naflaha kii il daran diir u naxa yeesha, dunidaada iga yar Rabow deeqsi baa tahay. Allow daacad ruux ku beriya daalli arkaayele, laabahaadaa daalacdoon dusha ka qiimayne, daa'iman ku tuugaya markaad yeesho dalabkayga, deeqdaada gaarkaa markaad dacalka ii saarto, markaad ii dabsiiseed nimcada tuusho daaftayda, duunyadu markay ii dhashee dirirku ii horo, dadka inaan ku kaalmeeyo iyo diinta mooyaane, Allow yaan ku doorsanay nimcada dawgi naargeeya, gargaarkaaga dabadiya ayaan duni fallaagoobin, dawgii rasuulkiiyo Rabbow igu dil iimaanka, adaa daa'imee hay fidnayn dunintaan joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Axmed Cabdulaahi, waxaana ka socdaa Gabiley Campus, qaybta computer science and health science. Insha Allah waxaan ugu tartami doonaa suugaanta haddaan leedhaa gabaygana la idhaahdo. Waxaan ku tartami doonaa gabay, gabaygaas oo la idhaahdo "Qorshe Yeesha Soomaaliya". Waxaanu ku bilaamayaa: qor ismaalahayno gabay ku qeex qodobba waaweyne, qallinkan iska qariyey waxaan dibigu soo qaatay, qalbigaygu wuxuu diiday baa jiro qiiro igu reebay, inkastoon qarinaya in badan caawaan qaada dhigayaaye, welibana tix baan soo wadaa aad u qaara weyne, bal qiimeeya idinkuna bulshooy qodobkaan sheego. Quuda waa libaaxuba neef baktiyey uma qalmo didye, Soomaaliduna qabkii ay lahayd waa kuwa qubaye, qurbahay ku sii yaacayaan male qaneecaade, dhulkoodoo qaniyasow kuwa ka tegey ee qaxootinimo doortay.
Dabalayda insihibaan weli sitaa, hidihilay wada yaqin, asluubtii hooyaday hormuud baan dhaqan u ahay. Haldaabalayda insihibaan weli sitaa, hidihilay wada yaqin, asluubtii hooyaday.
Nin qurxistay dhulkiisii sow kuwa qudaraynaya, qaaradaha shisheeyahana qaar baa ku lumay oo gaalanimo qaatay. Dadka aan dad aan ka biqin qadirkoo qurunka u laaqda, qoom wada qariban looma tago, taariib looma qalab qaato. Afartaasi waa sugan, khafiifa ma laha quwad aad u qota dheere. Qun haddaan u soo qaatoon murtida xoogu wada quuso, qormo weynu sinagaro dhuuxa qodobkan sheego. Qaalidihiin kuwa ka qulqulay ee tegay beled uu baraf qabow yaallo. Qaalidihiin kuwa ka tegay ee u qulqulay dhulu baraf qabow yaallo. Qasarooda qaraarkii horaan qaybo kaga sheegay, qolqol joogaan soo qaban haddana qaladyadii siiye. Qabyaalada warkeeday dhammaan ay ku qaxweeyaane, qayrkoodna dayaxay raban inay ku soo qadeeyaane. Digriyada kuwii qaatay ban inana waxba qabanayne, qayrkoodoo caddaanay raban sidiisiinay u qortaagaane. Yaa qaaday koobkii iyo qora la beelay dhammaan qaybinayaane. Qadhaadha barbar wada qallocdoon aan isqabanaynin, qaxar mooye dadkaygii ma laha wax qumanoo toosan. Qasabooni allow qayd nooga yeel qabinowna sugayaaye. Afartaa qaryaandhoodan sidiisii soo quruxumaan yeelin, Cabdiqays sidiisii soo uma qutubin oo qaladumaan diidin. Qorshayeesha Soomaaliyay isqabta oo toosa, halkaasaan ku soo qor xidhe abwan qalin leh gaadhsiiya.
Gabayga waxaa la dhahaa Baadigoob. Sida magaca ka muuqato, wuxuu baadigoobayaa shay maqanoo markaa niyadda lagu hayo. Qof kastaana waxyaabo badan buu oo jira oo la baadi doono. Haddii aan bilaabo, wuxuu dhahayaa: Allah hooye hoyaalayey hoyaalayey hooye, Allah hooye hoyaalayey hoyaalayey hooye, Allah hendhe hoyaalayey hoyaalayey hooy. Beryahanba geerarka gabay geedkama furine, indhoweydba geerkulaha wanka gabsaday, aan garaaco cawo kala loo galbixiyay. Gebi dhexe habeenkii waxaan gamasho diidahba, guuraha waxaan badiyo aan gabi dhaclayaaba, gudcurdama habeenkii waxaan gala didiyaaba, gudcurdama habeenkii waxaan gala didiyaaba. Gugodaaya gudgudu wuxuu gooni ii heloba, gaajada waxaan weheshadoon gogolka cagaba, guushayda wan gaadhi iyo gedi socodkayga. Gelin hore jarmaadada waxaan gamadanodaba, wadda gooye abris iyo abees waxaan gesi u ahaado, geerida waxaan naawilo nololka guraba, guushayda wan gaadhi iyo galab carabkayga. Badda goonyaheediyo waxaan goni ahadaba, weeraaro iyo goof cidlaa waxaan gudub u jifaaba, gabaldhaca goddheeraan qotoon gacal dugagoobo, gerigiyo dhammaantood ugaag waxaan garab ka saraba, gaal iyo islaamkaan arkoba waxaan gacal waraystaaba, guushayda wan gaadhi iyo geedi socodkayga.
Gebigood bulshadu waxay gaasirto gabso laydhahoba, gabadhaca waxaan xoolihiyo gela mayracoba, sidii gamaan midiidina waxaan geedka ka maqnaado, marun baan garto murugtay niqiyo geday noqone.
Habeenkan sidan u shidan haddaan tilmaamo, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Ilahay u naxariistay, wuxuu idhi: ma habeen caddaahoo balliyada cigaagani casuumeen xidiga oo cirka dayixi kaa xigay dhulka kaa cawirayba. Haddaan tixda u gudagalo, waxay odhanaysaa maguuraan. Waxay si guud uga hadlaysaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland hodannimadiisa iyo qaabkuu leeyahay. Marka tixdu waxay ka odhanaysaa: maguuraan qarankani naf baa loo huro, hanada loo qoolay, qabiil maaha iyo reero oo waa quwado sii jiraya. Qayb waxaanu leenahay dhulaan qarini jiilaalku dudurrada qulqulaya iyo haraha lagu qara albeelo. Hodan bay ku tahay Somaliland qaabka loo dhigaye, la qushuuci aadmigu markay tahay barwaaqadae. Uma quudha ruux maalin qura qarow ka sheekeeya, baddayadaa qiyaas lii maraan qayba dunyaduye, dekedaha aan mar qudha qaymin baa jiree. Allah noogu deeqoo marnaba kama qaloonayno, Allah noogu deeqoo marnaba kama qaloonayno. Haddaad qoro tidhaa nimcada qaadir ku manaystay, qalin laguma soo koobi karo Somaliland marnaba qaabka ay tahay.
Jiil wax jiil ay jiilka ubadkeeda hayay ku barbaarinta aqoontii ay baratay. Gabaygan wuxuu ku bilaamayaa: tartan weeye noloshu, hadaf yeelo waa talo, hiigsigaaga tahange, noqon ruux lagu tiigsado. Maanta hawla tari karo ha uga tegin, beri baad qabaniye. Wakhtigaa timaado fursad waayee taamiye, ha dayicin tamartaade, dantaada ku toosnow. Wuxuu taabac ku siin karo ha ka tuugsanin qayrka, waxaa turaansataba lagu togbeelaa. Tabta sabixii tartiib iyo dadaal u soco, waxaad u taagi weydana Rabbi toosiyaa jira. Taariikhdu waa laba: ama togan baa wax lagu galaa ama togan baa ayaan daran. Isqiimee midda aad tahay. Haddii wiil la tababaro naftiisuu wax taraa, hadday gabar iskuul tagtana bulsho dhan bay wax taraan. Marka waxayni leeyahay gabdhow, dadaalkiina iyo waa inaad dadaalkiina waa inaad muujisaan ood noqotaan mid wax walba tari karta.
Marya aqoon buu nafluhu tacab ku beeraaye, jaahilnimadu waa taws qofkaan taa ogayne. Waxbartoo tasaawigiyo ka baxa tookha iyo faanka, dadka kuwa samada tegay ayaa guul samayn karee, sababtuna tacliinay barteen oo taama weeyaane. Bulsho yahay tashada oo si weyniila taageera, waa tiriiga qoontuye u kacataanaa qiraye. Dhallinyarada tuurtee qabiil iyo turub ka dheeraata ayaa dunida toosh u noqdoo talo la saaraaye. Tiigsadaa saagiin cilmaa lagu janaadaaye, tusmo khayr leh iyo guul baa lagu janaadaaye. Taageeradayduna waa aqoon tiirka nololeeda, ka tashada jahliga aadmiguu taws ku reebaaye, cilmiguna tashuushkiyo dhibkuu uunka ka tirayaaye, kutibada halkaas buu nafluhu tamar ku yeeshaaye. Waxbarashadu waa dadaal, waxbarashadu waa daawada jahliga lagu dooriyo. Qof diiran bay kaa dhigtaa, qof doora bay kaa dhigtaa, damiirka xun bay dishaa, dareenka wanaagsane dadnimaday kow ka tahay. Daruuraha samada iyo dushiyo dayaxa kuwa saaran aqoontu daday geysayoo dunida waxa lagu hormaray dad kala dad ku dhaafaya, cilmiga lagu dayray iyo dadaalkii ay baxsheene. Mar kale aan diiradiyo si toosa u daafuro, dadkana u iftiimiye. Cilmigu waa daawadii dadkeenna ka saari lahaa dayrka jahliga ee dhitada leh. Haddaba aan daadago warkayga daaha iyo daboolka ka soo dhuftee, bulshoy ku dadaala khayr, qabyaalada dooriya ku rida hog daluuno, dantiinna ku foofoo, dadku siday yeelayaan samada ku dabaaldego, cilmiga dugsadoo barto, khayrkiin halkuu dego iyo adduunkana daalacdo. Dadkaygow, dadkaygow, bara cilmiga.
Buugii qalin baan sitaa, jaamacadda New Generation baan dhigtaa, qorshaha noloshaan saxaa, hankaan qaabilaan wadaa, wixii tacab loogu qubay dib baan ka qallee idhaa, qoomamo nac baan idhaa, wakhtigu wuxuu kuu qeexayaa noloshaa qiimo u sala.
Ha noqon qayrkiisage, ha noqon qotan meel ku yaal shaxaadkaa la qayruune tacliinay qaba hankayga adaa nafta qayb kuu siiyo qushuuc wehelkaaga dhigay. Halkii Qur'aan lagu dhigaayo quyuhugan arkana inaan sii qaato mooye, qabweyne inaan ku dhaafo waa mid aan maankaygu qabin. Intaan baduunta ku qamoomi lahaa dalkayga oo qaawan maanta waxqabadkayga sugaaya. Nacas baa ka damqada wuxuu dadaal ku gabee. Dayaxa oo kuu muuqda hadday daruuro qariyaan, adoo dayaxa oo kuu muuqda hadday daruuro qariyaan, hadib dhigin hankaaga, dadaal oo ka sii badi.
Insihibaan weli sitaa hidihilay wadaayaqayn asluubtii hooyadee hormuud baan dhaqan u ahay. Haldaabalayda insihibaan weli sitaa hidihilay wadaayaqayn asluubtii hooyadee hormuud baan dhaqan u ahay. Inaan hirgashaan jeclahay hufiyo bin kuma lugo hirtaa qaawinida dale in lagu hubtaan ogahay halowdhaye waxaan ku idhi. Hugaaga iyo kaan xidhnahay labada kee haybad wa'an hilbana keene asturan, hilbana keene asturan. Hugaaga iyo kaan xidhnahay labada kee haybad wa'an hilbana keene asturan, hilbana keene asturan. Haldaabalayda insihibaan weli sitaa hidihilay wadaayaqayn asluubtii hooyadee hormuud baan dhaqan u ahay. Haldaabalayda insihibaan weli sitaa hidihilay wadaayaqayn asluubtii hooyadee hormuud baan dhaqan u ahay. Inaan hirgashaan jeclahay hufiyo bin kuma lugo hirtaa qaawinida dale in lagu hubtaan ogahay halowdhaye waxaan ku idhi. Hugaaga iyo kaan xidhnahay labada kee haybad wa'an hilbana kee.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.